بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. الله سبحانه جل وعلا makhluuqiisa uu abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala fadilay makhluuqa. Sidaan ogsoonnahay, makhluuqa waxaa ugu fadli badan rasuulkayna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu jalla wacalaa rususha uu soo dirsaday wuu kala fadilay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan kala fadilnay, qaarkeed qaarka kaleentood waan ka fadilnay. Waxaa rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fadli badan ululcasmi min alrusul. Rasuulkeynana Moxamed sala allahu calayhi wasalam Allah uu ku amray inuu ku daydo uu raaco ululcasmiga. Ilaahay wuxuu leeyahay: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Sabar nebi Allow, sida ululcasmigay u sabreen oo kaleentood u sabar. Ululcasmiga waa shan rusul. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu suuratu Shuuraa uu ku sheegay aayadda: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Shanta ululcasmi ee rususha ka mida oo ugu fadli badan rususha, Allah subxaanahu wa tacaala aayadda ayuu ku sheegay. Nebiyullaahi Nuux iyo nebigeyna Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ciise iyo Muusa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay shantaa. Allah subxaanahu wa tacaalaa sida uu makhluuqiisa u kala fadilay oo aan u aragnay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u kala fadilay, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u kala fadilay. Saxaabada waxaa ugu fadli badan afarta khulafaa uraashidiin: Abuubakar, humma Cumar, humma Cuthmaan, humma Caliy. Cuthmaan wa Caliy cala ikhtilaaf cinda ahli sunna waljamaaca, laakiin istaqara alamru Cuthmaan, taqdiimu Cuthmaan calaa Caliy. Afartaa ayaa ugu fadli badan. Abuubakar baa ugu fadli badan ummaddan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Axadka ugu fadli badan waa Abuubakar, Cumar baa ku xigo, Cuthmaan baa ku xigo, Cali baa ku xigo. Sidaa bay waxa weeyaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala fadilay buu saxaabadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala fadilay. Bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sanadka 12-ka bilood ee sanadka uu ka kooban yahana Ilaahay waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Tawba Ilaahay wuxuu ku sheegay bilaha inay 12 ay yihiin: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bilaha la yaqaano tiradooda waxa ay tahay 12 bilood buu Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay subxaanahu jalla wacalaa inay yihiin. 12-kaas bilood waxaa ka mid a 4 bilood oo Ilaahay xurmo uu u yeelay subxaanahu jalla wacalaa. Afartaa bilood Nebi Maxamed ayaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. 3 bilood way isku xigaan, bilna waa gooni. Saddexda bilood oo isku xigta waxa weeye bisha Dulcaqda la yidhaahdo iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood oo isku xigto. Bisha kaleentoodna waa bishii Rajab ee hadda aan noo dhammaatay. Allah subxaanahu wa tacaala marka halkaa wuxuu ku caddaynayaa bilihii 12-ka ahaa inay kala qiimo badan yihiin ee qaar xurmo leh ay ku jiraan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka uu ku caddeeyey. Waxa uu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fadilay isbuuca, maalmaha 7da maalmood ee isbuuca uu ka kooban yahay Ilaahay wuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Xadiid Nebi sal alla alay wasalam ka sugan wuxuu leeyahay: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu aljumca. Maalin qoraxi ay soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinta jumcada ah. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljannah wa fiihi ukhrija minha. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa maalinkii aabbaheen Aadam la abuuray, waa maalinkii jannada la geliyey, waa maalinkii jannada laga soo saaray. Saacadda qiyaamana ma dhacaysa ilaa maalin jumca maahine. Idan isbuuci maalintaa jimcada ayaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan. Waxaa ku xiga labada maalmood oo nebigu uu soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo ah Isniinta iyo Khamiista. Labadaas maalmood nebigana uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Tuftaxu aljanna yowma alithniini waalkhamiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fayakfiru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-an. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa addoon walbo oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u shariig yeelin, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Ilaa waxaan loo dembi dhaafaynin ruuxii shirki ku jira, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Xeradaas waxaa galay oo labaad laba qofood oo muslim ah oo dhexdeeda xumaan iyo cuqdad ay taalo, qoladaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafayo. Waxau Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta: andiraa haadayni xataa yasdalixa. Labadan u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan, acmaashooda u kaadiya baa leeyahay. Idan isbuuca maalmaha ayaa asigana ugu khayr badan oo ugu fadli badan. Maalmihii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii kala fadilay. Maalmaha waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood ee bisha Dilxija layidhaha ay ugu horrayso, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, uu yidhi: waalfajri walayaalin cashrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fajarka buu ku dhaartay iyo 10-ka maalmood ee fajarka, maxaan ku yidhahdaa, lagu xijiyo oo ah bisha Xija, Dilxija, 10-ka maalmood ugu horraysa. Nebigana uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allah min hadihi alayaam. Maalmahaas acmaal wanaagsan oo la qabto ma jirto oo Ilaahay ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala 10-ka maalmood oo ugu horrayso bisha Dilxija. Maalinta la yidhaahdo yowmu Carafa ayaa ugu fadli badan 10-kaas maalmood, ugu khayr badan, oo nebiga uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalinkaas soomka la soomaaye in Ilaahay uu ku dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda dunuubtooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafayo. Halkaa waxaan ka fahmnay in maalmihii ay kala fadli badan yihiin. Habiinadii buu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fadilay. Habiinada waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood ee bisha Ramadaan ee ugu dambayso ee Leylatulqadriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu geliyey. Nabigeena sal Allahu alay wasalam 10-kaa haddii la gala habiinna aad iyo aad buu cibaada nebigu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. 10-kaana waxaa ku jirta habeen Leylatulqadri la yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu soo dejiyey. Acmaasha habeenkaa loo istaagana ay ka fadli badan tahay 1000 bilood acmaal la qabta ay ka fadli badan tahay, 83 sano iyo dhowr bilood. Halkaa waxaan ka fahmaynaa haddana in habeennadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala fadilay, wakhtiyadii iyo saacadihii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu kala fadilay. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenka markii saddex loo qaybiyo, qaybta ugu dambaysa thuluthu leyli alakhiir waa habeenkii wakhtiga saacadaha uu qiimaha badan ee ugu fadli badan. Nabigeenna uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i addunya xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dega habeen kasta, samadaa nagu dhowey adduunya buu ku soo degaa Allah subxaanahu wa tacaala. Habeenkii markii uu baaqi noqdo saddex meelood meel ka mida markii ay soo harto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada adduunyada yimaadaa. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa naadinaya, markaasuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah. Waryaa i baryaayo oo baryadiisa ka ajiiba, waryaa wax i weydiisanaya oo wax siiya, waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya u dembi dhaafa. Halkan waxaan ka fahnay in saacadihii ooqaad iyo wakhtiyo ka mida ay kala fadli badan yihiin. Aan u soo laabanna salaadihii waajibka ahay. Shanta salaadood baa haddana Ilaahay kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Shanta salaadood waxaa ugu fadli badan salaada subax oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Salaada subax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay qur'aanulfajri, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo xaadirto. Waa salaad aad iyo aad u qiimo badan. Idan shantii salaadood ayadaa ugu fadli badan. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaa buu makhluuqiisa u kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Sanadkii marka 12-ka bilood aan soo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu fadilay 12-ka bilood bisha Ramadaan oo hadda aan sugayno maalmo yar ay nooga dhiman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha fadli fara badan ayuu dhexdeeda dhigay. Fadliga dhexdeeda Ilaahay uu dhigay waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay inay tahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa munasalka uu soo dejiyey. Waa shahru alqur'aan, waa shahru raxma, waa shahru baraka, waa shahru makfira, waa shahru citqi min annaar, waa shahru mubaarak. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam bishaa markii Ramadaan ay soo xaadirto, Abi Hurayra wuxuu leeyahay nebiga sal ly slam wuu noo bishaarayn jiray, wuxuu dhihi jiray: ataakum shahru Ramadaan shahru mubaarak. Waxaa timid bishii Ramadaan, Bil barakaysan oo khayr iyo barako dhexdeeda ku suganta baa idiin timid. Farada allaahu calaykum siyaamah, Allah subxaanahu wa tacaala dushiina wuxuu ku waajibiyey bishaa inaad soomtaan. Wa tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, bishaa fadliga ay leedaha waxaa ka mida oo nebigu ugu bishaaray jiray saxaabada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu furayaa albaabada jannada ayuu bishaa uu furayaa Ramadaan. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljahannam, abwaabu aljaxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu xirayaa albaabada naarta jaxiim oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xirayaa. Wa tuqallaqu fiihi maradatu shayaaiin, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kaleentood uu xirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala katiinadaynaya uu xirxirayaa. Idan bisha Ramadaan qiimaha badan waxaa ka mida fadliga ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada uu furayo, in albaabada naxariista Ilaahay uu furayo subxaanahu wa tacaala, in albaabada naarta Ilaahay uu xirayo subxaanahu wa tacaala, shayaadiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo khayrkii noo diidaneed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga katiinadaynayo oo Ilaahay uu xirayo subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa fiihi leylatun wa fiihi leyla khayrun min alfi shahrin. Waxaa ku sugan buu yidhi bisha Ramadaan habeenka khayr badan 1000 bilood acmaal la qabta ka khayr badan baa ku jirta buu yidhi sal slam. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Nebi wuxuu yidhi sal alla alay salam, ruuxii khayrkaada laga qadiyo habeenka, khayr oo dhan waa laga qadiyo. Ruux qiimala maahan ruuxa habeenkaa qiimaha badan ee bisha Ramadaan ku jirta leylatulqadriga lagu magacaabo, ruuxii khayr laga qadiyo khayr oo dhan waa laga qadiyey. Maalin maalmaha ka mid ayuu nebi sal alla alay salam mimbarkiis ayuu koray. Jaranjaradii koowaad markuu lugta saaray buu wuxuu yidhi nebiga aamiin. Tii labaad buu haddana nebiga aamiin yidhi, tii saddexaad buu aamiin yidhi. Saxaabadu waxay yidhahdeen: maxaa Nebi Maxamedow aamiinta aad dhehaysa maxay ahayd? Markaasuu yidhi: Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, waxa uu yidhi ruuxii bishii Ramadaan ee yacni u soo gasho ay u dhammaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa ugu dembi dhaafin, ruux khayr lamaahine naarta Allah ku fogeeye. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam aamiin. Idan waa bil qiimo badan. Ruuxi bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga faa'iidaysan waayo cibaadadiisa oo Ilaahay ugu dembi dhaafi waayo, ruux khayr oo dhan laga qadiyo weeye. Habeenkaa bishaa ay imaado ay soo gasho, nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu alay wasalam, malag ayaa dhawaaqaya buu yidhi, yunaadii munaadin kulla leyla, habeen kasta malag baa qaylinayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil, war ruuxa khayrka doonayow, ruuxa khayrka jecelow, soo qaabil buu leeyahay. Wayaa baaqiya shari aqsir, war ruuxa sharta doonayow adigana gaabso. Bil shar la sameeya maahan, bil waxa weeyaan khayrka loo tartamo, khayrka la sameeya baa la gaaray. War khayrka midka doonayow khayrka soo qaabil, war midka sharta doonayow adigana gaabsee, shartaada cesha buu leeyahay. Idan habeen qiimo badan buu uu nebiga sal slam ku sheega. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreeyaa bishaas addoommadiis. Habeen kasta oo Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis ayuu qayb ka mida naarta uu ka xoreeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan bishaa qiimaha badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu farad yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniiney, magac qiimo badan buu Ilaahay noogu yeeray subxaanahu wa tacaala. Mu'miniiney, Allah subxaanahu wa tacaala dushiina wuxuu ku waajib yeelay inaad soomtaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiina ku waajib yeelay. Rabbiyo, anaga keligan miyaa nugu waajibisay? May, Ilaahay waana sasabayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Siduu Ilaahay ugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala ummadihii idiga horreeyey buu idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad soomtaan oo aad afhaysataan oo Ilaahay dartii aad u soontaan buu Ilaahay idinku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga helayaa soomka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa laga helayaa cabsi, taqwaad ku gaaraysaan, Alla kabaq baad ku helaysaan. Sida nabigeena ka sugan sala allahu calayhi wasalam, soonka waxa lagu helayaa waxa ay tahay taqwo iyo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan waa camalka keliya ee aan istustuska gelin, waa camalka keliya ee addoonka iyo rabbiga keliya og waxa maxaan ku yidhahdaa ruuxa uu sameeyey. Ruuxa hadduu masjidka soo galo oo weysa qaato oo salaad maxaan ku yidhahdaa u istaaga, ummadoo dhan baa arkayo, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo salaadiisa waa la arkayaa. Amaa ruuxa inta gurigiisa wax ka soo cuno buu wuxuu dhihi karaa waa soomanahay, axad ogaan kara ma lahan ruuxaasi. Idan waa wax Ilaahay iyo addoonka u dhexeeya oo keliya, cid ogaan karta ma lahan. Sidaa darteed buu nebi sal ly slam wuxuu ku sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camali ibni aadama lah ila asiyaam. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina Aadam camalka uu sameeyo oo dhan Asigaa iskale, soomka maahayna. Maxaa yeelay soomku sirta ku jirta bal fiiri, addoonka iyo Rabbiga keliya calaaqa ka dhexaysa iyo xiriir ka dhexeeya oo qof kale aysan ogaa karin wey. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi addoonka camalkiisa oo dhan asigaa iskale, soomka maahayna. Fa innahu lii wa ana ajzi bih, soomka aniga ayaa iskale, aniga ayaana ka abaalmarinayo. Abaalmarin Ilaahay keliga subxaanahu wa tacaala uu og yahay buu Ilaahay abaalmarinaya addoonkiisa subxaanahu jalla wacala. Xadiidka asigoo sii wado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waasiyaamu junnah, soomku waa gaashaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa baa looga gaashaamtaa, dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta baa soonka gaashaan uga yahay ruuxa mu'minka. Nabigeena sala allahu alay wasalam, dhallinyarada ruuxa markuu dhallinyaro uu yahay, wakhtiga ugu daran yahay ee shahwada ay ka qaalib noqonaysa oy gubaysa waay. Xataa nebi sal ly slam uu gaarsiiyey todobada carshiga raxmaanka harsanaysa ruuxa dhallinyarada ah ee isxakameeya, Ilaahay ku xirnaada, ku barbaara cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinkiisa, uu ka mid noqdo todobada carshiga raxmaanka harsanayso. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, dhallinyaradii buu inta u yimid buu wuxuu ku yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. War dhallinyarada kulankeydiyey, ruuxii guur awooda ha guursado. Fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Soomku guurku waxa weeyaan aragga buu ilaalinayaa, farjiga buu zinada iyo macaasida iyo xumaanta ka ilaalinayaa. Faman lam yastadic, ruuxaan awoodin kaba rasuul Allah oo aan awoodi karin guurka, muxuu samaynayaa? Saaxiib miyuu samaysanayaa? Siisii miyuu maxaan ku yidhaha la tumanaya? Muxuu samaynayaa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: faman lam yastatic facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Ruuxa aan kari karin guurkaan awoodin ha sooma buu yidhi. Soomkaas ayaa wuxuu u yahay wiqaa, wuu ilaalinayaa dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantii iyo zinadii buu ka ilaalinayaa. Idan soomku waxa weeyaan waa siyaamu junna, cadaabka Ilaahay buu kaa gaashaan kaaga yahay, macaasida iyo dunuubta ayuu gaashaan kaaga yahay. Sidaa darteed buu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu gaashaan uu yahay. Wasiyaamu junnah. Nabiga sal alla alay wasalam intaa kuma simin, wuxuu yidhi: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Aadaab iyo tarbiye buuna siinaya. Soonku waa madraso weeye, waa jaamacad laga soo baxa weeye. Nebi wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, midkiin haddii uu sooman yahay rafath yuu samaynin, yuusan maxaan ku yidhahdaa galmo samaynin, xaaskiisii yuusan maalin caddii u galmoon u tegin. Ama habeen waa loo ogolyaha, uxilla lakum leylata asiyaami arafath ilaa nisaa'ikum. Habeen markii la gaaro xaaskiina waad u galmoon kartaan, amaa maalintii rafath waxa la yidhaahdo galmo yuusan samayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Li'anna ruux hadduu maalin cadday galmo uu sameeyo, xaaskiisa u tago, soomkiisa waa ka buraya horta maalinkaasi. Kow markaas ma afuraya ilaa qorraxda ay ka dhacdo, wuu afhaysanayaa soomkaasi. Maalinkaa wuu soo qadaynayaa, wuu soo gudayaa. Waxaa ganaax looga dhigayaa markaa intaa kadibna inuu qoor xoreeyo. Hadduu awoodi waayo, waxaa laga doonayaa 2 bilood oo xidhiirta inuu soomo. Hadduu 58 maalmood oo soomo oo maalin afuro, wuu soo bilaabaya, waxba kama jirto, waa ganaax. Hadduu awoodi waayo, 60 masaakiin inuu quudiyo. Nebi sal alla alay slam nin saxaabi baa u yimid, markaasuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi waan halaagsamay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa ku halaajiyey, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: xaaskaygii baan u tegey ayadoo maalin Ramadaan ay tahay. Wuxuu leeyahay waan halaagsamay. Saxaabada Nebiga sal alla alay wasalam waxay u yiqiineen dembi markay ku dhacaan inuu yahay wax lagu halaagsamay, laakiin anaka maanta dembiga ayaan maanta u aragnaa horumar, farxad baan u aragnaa. Ruuxa wuxuu jeclayaa maanta asoo macaasidii xumaanta ku jiro in adduunka caalamka meel walba laga daawado, laga arkuu jeclayahay. Laakiin saxaabada khalad yar markuu ka dhaco waan halaagsamay bay dhihi jireen. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qoor xuray. Markaasuu yidhi: ma awoodo, qoortayda bisaan awooda, wax kale ma hayo. Markaasuu yidhi: 2 bilood oo xiriirta soom. Markaasuu yidhi: ma awoodo. Markaasuu wuxuu yidhi: 60 masaakiin quudi. Markaasuu yidhi: ma awoodo. Markaasuu ninkii iska fadhiistay. Nebi sal alla alay slam markaasaa waxaa loo keenay dambiil ay timir ku jirto. Markaasuu yidhi: orodoo qaado, 60-ka masaakiin ku quudiyo say buu yidhi. Markaasuu yidhi: rasuul Ilaahayow, aniga ruux iga gaajoon magaaladan ma jooga buu yidhi. Nebi sal alla alay slam inta qosla ilaa goosdambeedkiisii la arkay buu wuxuu yidhi: orodoo ka ciqaado buu yidhi. Idan marka rafath lama ogolo ruuxa inuu xaaskiisa u tago, aadaab iyo tarbiyo oo soomka ku baraya wey. Waxaan kaloo la ogoleen fusuuq baan la ogoleen, aflagaado iyo caay iyo xan iyo been ayaan la ogoleen. Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay la iska ilaaliyo, li'anna ruuxa uu sooman waxaa la rabaa inuu aadaabta soomka ilaaliyo. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddaad isdhoortood is ilaaliso, waxaa laga yaabaa inuu ruux kumaagaa laga yaabaa. Markaasaa tarbiyo lagu siinaya, waxaa samay lahayd, sabar baa lagu baraya, dulqaad. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa in saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Hadduu axad caayo amba maxaan ku yidhahdaa dagaal uu la soo aado, Ha dagaalamine, waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ah ruux sooman, anigu kula caytami maayo, Ilaahay dartii baan u afxidhanahay, waan soomanahay, macaasi iyo dunuub iyo caay iyo dagaal diyaar umahi. Li'anna ruux hadduusan aflagaadada iyo caayda xumaanta uusan ka tegin, soonkiisa Ilahay waxba danka geli maa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: man lam yadac qowla azuur waalcamalu bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca an yatruka dacaamahu wa sharaabah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa aanan ka tegin hadallada xuxun iyo fooxishada iyo xumaanta aan ka tegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dankama lahan inuu cuntada iyo cabitaanka uu ka tago. Idan waxaa la doonayaa sida cuntada iyo cabitaanka uga tagtay inaad xumaanta uga tagto. Marka aadaab baan lagu baraya, hadduu ruux dagaal iyo xumaan kula soo aado, kula caytami maa, kula dagaalami maa, innii mru'un saa'im, anigu waxaan ah ruux sooman. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, intaa kadib uu dhaartay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khuluufu fammi saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ruuxa sooman afkiisa raa'ixada ee urayso ka soo baxayso ee ibni aadamka agtiisa urayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa riixulmiskiga way kaga caraf badan tahay. Laakiin ibni aadamka agtiisa way u uraysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkaa waxa ka soo baxayee urayo, Ilaahay agtiisa miskiga waa ka caraf badan tahay buu Nabi sal alla alay wasalam. Waxaad ka dareemaysaa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, soomka uu leeyahay. Intaa Nabi sal ly slam kuma simin, wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataan, ruuxa sooman laba mar ayuu farxa buu Nabi sal ly slam yidhi. Laba mar ayuu farxayaa. Waa goorma? Marka ugu horrayso, yafraxuhumaa idaa afdara farixa bifitrih, markii afurka la gaaro oo afurayo ruuxa sooman wuu farxayaa afurkii iyo barwaaqadii wixii Ilaahay maanta wixii xalaashahay Ilaahay ka xarima subxaanahu wa tacaala oo hadda Ilaahay u fasaxa subxaanahu wa tacaala buu ku farxayaa. Maaha sambuuska iyo biyaha iyo cabaya ku farxi maayo. Waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guto karay uu ka soo baxay buu ku farxayaa. Maalintii ciidda ee muslimiinta oo dhan ay ciidayso, 30kii maalmood oo soo soomay, Ilaahay waajibkiisa uu gutay, maalinkaa ayuu ku farxayaa ruuxa soomani. Markaasuu Nabi wuxuu yidhi sal ly salam: wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markuu rabbigiisa la kulmo maalinta qiyaamana waxa uu ku farxayaa soomkiisa ayuu ku farxayaa. Soomkii uu soo soomay abaalgudka iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay agtiisa lagu abaalmarinayo markuu rabbigii la kulmo ayuu ku farxayaa. Idan ruuxa sooman waxaa laga doonayaa inuu acmaasha iyo khayrka iyo nebiga uu bishaaraadka uu samaynayo inuu qaabilo ruuxa oo waxa weeyaan wanaagga uu raadiyo. Li'anna ruuxa maxaa waxaasoo dhan uu u sameeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadii iyo cabitaankii xalaashahayd iyo xaaskiisii xalaashahayd iyo waxaasoo dhan buu ka tegey. Muxuu uga tegey? Ilaahay dartii buu uga tegey. Xaaskiisii xalaasha ahayd iyo cuntadii iyo cabitaankii oo dhan buu ka fogaaday, Ilaahay dartii buu uga soomay, markaasuu ka fogaaday. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa abaalgud weyn buu siinayaa. Abaalgudka Ilaahay ugu talagala subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a in jannada baab magaceeda lagu magacaabo Rayaan la yidhaahdo, in dadka sooman keliya Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, jannada waxaa ka mida albaab lagu magacaabo Rayaan la yidhaahdo baa ka mida. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka gelaya dadka sooman oo keliya ayaa maalinta qiyaama ka gelaya. Markii ay dadka sooman ay galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkaa wuu soo xidhaa, axad kale intood kama galo, ma soome iyo ma soonto albaabkaa ka geli maayaan. Waa fadliga iyo qiimaha Ilaahay bishaan uu ku mannaysay subxaanahu jalla wacala. Dayib, waxaa ka mid a fadliga ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunuubtaadoo dhan uu ku dhaafay bishaan. Nebigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ruuxa bisha soom ee Ramadaan ay soomo iimaanan, laba shardi baa ku xiran: iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay ku soomo, waxtisaaban, ajir xisaabsasho. Maaha maxaan ku yidhaahdaa awowihii baan ka soo gaara, maaha hiddi iyo dhaqan maahan. Wuxuu u soomayaa rumayn uu rumaysan yahay iyo ajir xisaabsasho Ilaahay uu ka ajir xisaabsanayo subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi: gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaya. Waxaana la gudbo marka mar hadday sidaa ay tahay inaan ka ilaalino waxyaabaha soomkayna dhaawici karo. Nebi sal alla alay slam sidaa buu leeyahay. Habeenkii qiyaamu leylkaa la rabaa, taraawiixi inuu ruuxa u istaaga maanta dhan soonnaa, markuu afuro inuu istaag habeenkii taraawiixi uu dukado. Nabi wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan ruuxii qiyaam istaagay Ee taraawiix dukaday u istaagaaye iimaanan waxtisaama, labadaa shardi ma harto, gufira lahu maa taqadama min denbih, Ilaahay dunuubtiisa wuu dhaafayaa subxaanahu jala wacala. Idan taraawiixda inuu ruuxa u istaaga ayaa la doonaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, bishaa waxaa ku jirto 10-ka habeenee ugu dambaysa fadli gaara buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waa 10-ka habeenee ugu dambaysa oo Ilaahay qur'aankiisa munasalka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa 10-ka habeenoo Ilaahay leylatulqadriga uu geliyey, halka habeen ee acmaasha la sameeyey 1000 bilood ay ka fadli badan tahay. Nabigeennana sala Allahu caleyh wasalam 10-kaa dambo adduunyada iyo xaasaska iyo dadka o dhan wuu ka fogaan jiray, waxa uu aadi jiray masjidka ayuu ku ictikaafi jiray, cibaado Ilaahay dartii buu u taagnaa jiray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii buu u istaagi jiray. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam 10-kaa dambe wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Leylatulqadri ruuxii istaago, qiyaamka habeenkaa uu soo istaaga, tahajudka dukadaaye, Ilaahay asigoo rumaysan subxaanahu wa tacaala, ajirna ka xisaabsanayo, Ilaahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Idan 10-kan dambo waa aad bay u qiimo badan tahay. Waxaa sunno ah in masaajidka lagu ictikaafo, lagu xaroodo. Waxaa sunno ah in tahajudka habeenka qiyaamuleyl loo taagnaado, in habeenka leylatulqadriga ee la qariyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-ka uu dhex geliyey in ruuxa uu raadiyo, uu juhdi geliyo, tirada isdheer inuu ka raadiyo, si nabiga uu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka inuu ruuxa ka raadiyo, inuu 10-ka habeenoo dhan uu dadaalo ruux ayaa laga doonaya. Idan bil qiimo badan ee jaanis iyo fursad iyo qiimo badan Ilaahay uu geliyo wey subxaana wa tacaala. Waa in ummadda muslimiinta ay ka faa'iidaystaan bishaani oo acmaal ay u istaagaan, ruuxana uu yidhaahdo waa bishii ugu dambaysa aan soomayo, waa inuu yidhahdo. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan la kulmayo bishii ugu dambaysa, waa inuu yidhahdo ruuxa. Hadduu gaaro sanadka dambe, alxamdulilah uu yidhahdo, laakiin inuu ruuxa ku tasha weeye inuu yahay Ramadaankan kii kugu dambeeyey, inuu u diyaar garoobo geeri iyo aakhiro. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa Ramadaanka xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jidayey waxaa ka mid a ruuxa wax haysta ee Ilaahay hantida siiya in uu dareemo gaajada iyo xanuunkeeda, inuu dareemo, si dadka masaakiinta ah ee waxba aan haysan ee gaajoon ee dhulka dhacsan inuu ruuxa ogaado inay baahidu ay tahay wax xanuun badan inay tahay. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu leeyahay, Nebigu sal ly slam maalinta ugu horraysay ee magaalada Madiine uu soo galay, khudbadii ugu horraysay aan ka maqlay waxay ahayd: ayuha annaas atcimu aطacaam, war dadow, war dadka maxaan ku yidhahdaa quudiya, war isquudiya, wax isiiya, li'anna gaajadu way xun tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannihii buu jannadii inta ka sheekay wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba, war buurtaa maad jiirtaan oo aad martaan, buurta maa la jiiro. Wamaa adraaka ma alcaqaba baa la yidhi, war buurta maxay tahay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakku raqaba, waa qoor xureynteed, ow itcaamun dii yowmin dii masqaba, waa inaad masaakiin inaad quudisa maalin uu gaajaysan yahu baahan yahay, yatiiman daa maqraba, agoon qaraabonimo u saaxiiba inaad quudisay buu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay, aw miskiinan daa mitraba, miskiin caradhac ama bacaddhac u saaxiiba, ushii uu ku socda wuu haystaa, laakiin wuu dhacbacaadka ayuu jiifaa, tabar ayuu waayuu ku dhaqaaqo, maadaama gaajada ay xirtay ay dhulka i dhigtay baa waxaa la yidhi waa buurta la jira, waxay tahay waa maskiin bacaad dhulka yaallo, bacaadka jiifo inaad quudisaan. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ayuu ku ammaanay ruuxa mu'minka. Waa in gaajada iyo xanuunka waxaa dareemi karo ruuxa bishaan Ramadaan ay soomo. Waxaad ogaanaysaa dadka aan waxba haysan oo gaajaysan xanuunka ay leedahay gaajada ayaad dareemaysaa, markaasaa wax taraysaa inaad dadka masaakiinta wax siiso ayaa kugu dhalanayso. Idan bishaa waa bil qiimo badan. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waa inay ka faa'iidaystaan bishaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa acmaal fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga jecel yahay oo laga aqbalo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu na waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka uuna gaarsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu naga aqbalo Ramadaanka soo socday iyo kanka sii xigana. Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo nabadgelyo iyo khayr iyo caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr washakara Allahu xusna samaacikum. Allahu yaquulu xaqahu hadi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.